Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xayiraad xooggan oo lagu soo rogay dadka wata baasaboorka Soomaaliga ah ee ka tegaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u dhoofaya dhinaca dalka Kenya. Xiriir aan la sameynay dadka ka shaqeeya arrimaha safarada ee u dhexeeya qofka safraya iyo safaaradda Kenya ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay garan la'yihiin macnaha ku fadhiya. Ma cadda halka sida rasmiga ah ay uga timid arrintani. Hase ahaatee, waxaa labadii asbuucee u dambeysay aada loo hadalhayay xayiraad aan la shaacin oo saaran baasaboorka Soomaaliga. Mid ka mid a dadkaasi oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu ii sheegay in baasaboorka Soomaaliga ah marka ay qofka u xareeyaan lasoo siinayo diidmo fiisaha dalkugalka dalka Kenya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan ay heshiis kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan waxa uu booqasho ku tegay dhinaca dalka Kenya, isagoona ama xilligii gebagabada aan idhaahday dowladdii uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta, taasi oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal oo muddo dheer xumaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay Uhuru Kenyatta oo xilligiisu gabaabsi ahaa, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira isku furista dalalka, dib u soo celinta xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale iibgeynta qaadka Kenya ee suuqa Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa haddana kulan la qaatay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto, kaasi oo ay ka wada hadleen sii adkeynta xiriirka labada dal iyo soo celinta calaaqaadka ganacsi, furista xuduudaha iyo in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo safaradooda ay ku tagayaan gudaha dalka Kenya. Arrintani ayaa waxaa muuqata in keliya ay haatan ay ka fushay arrinta dhinaca qaadka oo si toosa u yimaada dhinaca Soomaaliya. Dadka ka safraya Soomaaliya ee tegaya dalka Kenya ay ku adkaatay gelista dalkaasi, gaar ahaan dhinaca fiisaha dalkugalka Kenya. Ma jirto warar ka soo baxay Kenya iyo Soomaaliya oo ku aadan arrintani. Khubaro ka hadashay ayaa sheegtay in arrintani ay ka dhalatay kadib markii dadkii soo saarayay fiisayaasha ay laftooda ku murmeen lacagaha ku baxaya. Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa in dowladahani Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkoodu wanaagsan yahay ay dib u habeyn ku sameeyaan fiisahani lagu adkeeyey dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.